Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Loolanka u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ee ka aalusan Geeska Afrika ayaa mugdi geliyey shir madaxeedka Midowga Afrika ee toddobaadkan ka bilowday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Inkastoo inta badan hogaamiyayaasha qaaraddu isku dayi doonaan inay ka fogaadaan inay la saftaan dhinac gaar ah. Waxaa markii hore ka bilowday xifaaltan ka socda dalka Yemen ayaa haatan ku soo fidaya Badda Cas, isagoo gaadhay gobollo ay aafeeyeen colaado kala duwan. Laga soo bilaabo dagaalada Soomaaliya, Suudaan ilaa loolanka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea iyo dalka Liibiya oo kala qaybsan. Sanadihii u dambeeyay, Imaaraadka Carabta ayaa noqday jilaa saameyn xooggan ku leh Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Suudaan, Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, isagoo adeegsanaya maalgashi gaadhaya malaayiin dollar, diblomaasiyad adag iyo taageero militari. Sacuudiga ayaa ahaa mid aan buuq badnayn, balse diblomaasiyiintu waxa ay sheegayaan in ay Riyaad dhisayso isbahaysi ay ku jiraan Masar, Turkiga iyo Qatar. Sacuudigu wuu baraarugay, wuxuuna xaqiiqsaday inuu lumin karo gacan ku haynta Badda Cas, ayuu yidhi diblomaasi sare oo Afrikaan ah oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa haatan kulamo gaargaar ah ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo uu shirku ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha xaaladda guud ee Geeska Afrika. Qoraal kooban oo ka soo baxay Abiy Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen iskaashi ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan maanta kulan duceed la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanan ka wada hadalnay xoojinta xidhiidhka aan wadaagno, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la yeeshay, isagoo si gaara ugu mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo ka qayb galay shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga iyo Afrika, isagoo ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ugana hadlay horumarka ganacsi iyo fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayey xoojinta dadaallada iskaashi iyo kobcinta xidhiidhka dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Talyaaniga iyo dalalka Afrika. Soomaaliya ayaa sheegtay inay xilligan u diyaar tahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Talyaaniga iyo dhammaan bahwadaagta qaybta ka ah qorshahan, iyadoo qorshaha lagu hagayo kalsooni, xilkasnimo, danwadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan guud ahaan qaaradda Afrika oo barwaaqo noqota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey kulankii maanta uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyay khilaafka hadda jira. Sidoo kale, wuxuu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda ayna ka midho dhaliyaan inay ku guuleystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigelinaya dadaalada ku aaddan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadinayo hubanti la'aanta iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafkan la xidhiidha doorashooyinka iyo dastuurka. Kulan salaan iyo xog wareysi ah ayaan maanta la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankaasi waxa uu si gaar ah diiradda u saarayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, sida loogu baahan yahay wadatashi dhab ah oo looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan soo dhaweynayaa imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda, anigoo ku dhiirigelinaya dadaalada ku aaddan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la'aanta iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafka la xidhiidha doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaan bogaadinayaa labada madaxweyne niyadsamida iyo doonista ku aaddan in la gaadho xal waara oo loo dhan yahay. Haddaba, si aan loo dayicin fursaddan wadahadal, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu la yimaado tanaasul iyo hoggaamin looga gudbi karo ismariwaaga ka taagan dalka, loogana badbaadin karo firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyntii, waxa aan ku baaqayaa in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta dalka aysan naga mashquulin gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha daba dheeraaday, lana muujiyo tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaaleysan. Sida ay sheegtay warbaahinta Al Carabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Faysal Ibnu Farxaan ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Mareykanka la dagaalanka nacaybka Yuhuudda. Labadan mas'uul oo isku arkay dalka Jarmalka ayaa ka wada hadlay sidii loola dagaalami lahaa Yuhuud nacaybka iyo kooxaha argagixisada ah, iyadoo uu Sacuudigu muujiyey sida uu qadarinta ugu hayo bulshada reer Israa'iil.
Bishii hore, wasiirka gaashaandhigga oo isaguna tegay dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay ururada u ololeeya arrimaha Israel ee ka dhisan dalka Maraykanka, iyagoo ka wada hadlay sidii laysu kaashan lahaa loona wada shaqayn lahaa arrimaha Bariga Dhexe. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sirmay hadallo ka soo yeedhay dowladda Sacuudiga oo sheegaya inay neceb yihiin Israa'iiliyiinta. Hase ahaatee, madaxda ugu sarreysa dowladda Sacuudiga ayaa had iyo jeer waxay macaamil toos la leeyihiin Israel, iyadoo la ogsoon yahay in maalmihii u dambeeyay dalka Sacuudiga uu ka hadlayay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Hase yeeshee, mas'uul kasta oo ka tirsan Sacuudiga marka uu tago dalalka reer galbeedka, dadka ugu horreeya ee uu qaabila waxaa ka mid ah dadka Yuhuudda ah.